Dumin mayno, nin u dumin mayno. Ninku hadduu xun yahay maalin buu leeyahay. Maalintiisa waddadaanu marinayna waanu garanaynaa. Waa noo cayiman tahay.
Laba sano iyo barka Labiyo 2 sano iyo barkaasaan la sugnaa.
Aa, wuu noo cayiman tahay. Waxa weeye ninkii uu xumeeyey iyo kii uu wanaajiyeyba magaca iyagana kumuu xumayno. Annagu Habar Yoonis baanu noo gobonnimo celi nagama waayi. Liibaan haddaad gobonnimo ka waay waa meel gaara dee. Haddii ciraga Haddii ciragaga waayena mid noo khusayso Mid na khusayso maaha.
Laga waayi maayo. Cira laga waayo.
Eegta reerka Garxajis weynaan shiksi buu ka yahay, shiksi buu ka yahay. Markaa Liibaano ha nugu sibir qabanin halkaa iyadaa markaad Habar Yoonis iyo Kalareeb iyo Ciro noo taado maaha gobonnimo Habar Gobonnimo.
Ha Kulama socno.
Waar horta, waar Habar Yunis ma haysano. Waar Habar Yunis waa Liibaan xididkiisa. Isaaqna iyagaa la dhashay. Hadday xun yihiinna iyagaa la dhashay, hadday wanaagsan yihiinna iyagaa la dhashay. Laakiin xisaab baa socotaa. Waa inaanu ka nimi waqtigaynu talaayay u baahnayn. Saaka innagaa dalka xukunaa, Muse Cabdallaana xukumaa. Habar Yunisna halkaasay fadhidaa. War wax ciida gale weliba Habar Yunis lafteeda isku dulman oo reerka Isxaaq iyo Cali Siciid iyo Muse Ismaaciil baa idinka mudan. Idinkoo Cabdalla Ismaaciila in tulbataariyadii aad geysaan nin ree Cawla oo Ismaaciil Carraa oo aad belteliye ku-xigeenkii bilayska geysaan oo wasiirkii aad geysaan oo waxa weeye ka kala qaadataan. Habar Yunis baanan ahayn oo daala haddaan fadhiisto taasa xataa cadaalad darraa. Laakiin caaqilnimadii aan shalay idinku ahaa waxaan idin leeyahay taa lafteeda Habar Yunis baa isku nacaysaa oo ta ciidagalaa ka sii daran. War cadaalad baa loo baahan yahay dadka marka la isku wadayo. Haddaan 100 ciyaala wax siinayo, 10na Habar Yunis bay ahayn, 10na ciidagalay ahaayeen. War tolnimo waa tan in diyaaradda ugu qaadaya inaan yareen 4 bilood u dul fadhiyey si aan u tuso tolnimo. War tolnimo waa taan u lahaa Faysal wadeer aynu ku darnay u kaadi, innagaa weyn aan dul qaadan leh, walaalnin weyn baa ogey. Laakiin haddaydan tanigii iyo ilaa qarnigii Nebi Aadan qofna aanu odhanayn war ciidagale muxuu tabayaa, qarnigii Nebi Aadan war Suldaan Guuleed muxuu tabayaa, war miyaynu ugu horraynaa innagaa saldanad samayno sugulaynu kala baxsannaa. War 94-kii 2000 oo wiil bay namadaasi noogu dhinteen. Waar dibudhac baa ku yimi. War daarahoodii Hargeysaa dumay, ilaahawdka xumo oolin iyo dagaaladii beriga ka dhacaye, oo suuqii Waaheen baa ka dumay oo 97 bay dalka ku soo noqdeen. Waar afar jeer bay dhaceen. Waar UCID Waddani baa laga dhex sameeyey. Waar haddana iyagii baa tanaasulay. Waar haddana xisbigii bayna siiyeen. Waar haddaynu inankaan reer Raago u qawrici kari weynay, dowladnimada aynu caadi u qaybinno.
Wallaahi waa u gowracaynaa wallaahi.
Wuxuu yidhi gobonnimo hadday kaa dhab tahay kaama wada guurto. War annaga gobonnimadu waa naga dhab, naga guuri mayso. Habar Yunisna waxu sheegan mayno. Liibaan baa saaka dhiiggu ku karaya. Habar Yunis waxba u sheegan maayo. Mar waa ila dhasheen, mar waa gabadhayda, mar waa carruurta abtigood, mar waa ehelkayagii. Hadday wanaagsan yihiinna Ilaah iyagu nala dhaliyey, hadday xun yihiinna Ilaah iyagu nala dhaliyey. Laakiin wuxuu yidhi gobonnimo hadday kaa dhab tahay kaama wada guurto. War maxaa Muuse Cabdalle hadday Cira cuqdadaysay iyo Ciidagale necab yahay, war maxaa Habar Yunis iyo Muse Cabdalle xaqa Ciidagale uga hadli waayey?
Xaq baana lagu leeyahay, xaq baana lagu leeyahay inaan ku hadallo, Liibaanow.
Shalay Ciidagale oo dhan baa qaylinayo lahaa Habar Yunis kursiga hala saaro.
Waa run.
Maxay saaka Habar Yunis u qaylin weyday, odhan weyday war maxaynu ku helnay?
Waa wallaahi
War maxaa deegaanada Ciidagale wax loogu qaban waayey? War maxaa waddooyinka wax loogu qaban waayey?
Wixii guddida loola jira may baabi'eene guddida Garxajis ku sheegi.
Waar guddi ma jirto. Waar wax siyaasad ay hayano guddi ma jirto. Ina Cadda gudana Taydhka caafimaadkaa la siiyey.
Waa bas.
Ina Jaambirna gaadhi baraadaa baa la saaray.
Haddaba xooggii
Guddidu waayo ina Feerna Isxaaq iyo Garxajis toona uma hadlee gaadhi langrusalaa la saaray.
Haddaba Haddaba 50,000 oo dhalinyaro Ayaa haddaba ka buuxde.
daydiyeysaa markaa?
Annagaa ka arriminayna. Haddaba baan ku uri xooggeena haddaba arriminaya, xoog dhalinyarada Garxajis baa haddaba arriminaya. Kaasaa baadi doonaya xaqa Cidagalo, wallaahi iyo bilaahi tallaahi. Siduu uu igu dhimanayaan ugu dhimanayaa dee, siduu igu dhimanayo rasaasta loola dhacayo uu ila dagaal gelayay ayaan dee ula dagaal
Maalin walba khayriyadaa marka la imanayo waxaan keenayey 85 bas oo calaamadda iyo masallaha iyo quracdheer iyo jungalka iyo joqor 10 kaartaaya Ciidagale ka mid ah, dhagaxa iyo shiidka iyo saldhigga iyo jeelkay ku jireen.
Iyaga ta ku dhacaysa annagaba nagumay dhacayn baa dadku.
Idinku Hawd deemee Hawd baa joogteen oo u badnaydeen.
Xaggaan dee annagu Caasimadda ayaa mas-uuliyaddu haa, been maaha.
Caasimadda mushkiladdu ka dhacaysay. Waxa soo raacaana Isxaaq bay ahaayeen.
Haa, waar haddaba way joogaan.
Haakana in la yidhaahdo dherigii baa bislaaday, Ciidagale daawadaha ka noqdo, dee waa la hadlaya eeg.
Dee inaadan Libaanow, Garxajis hadday odayaal leeyihiin oo arrin leeyihiin, intaad qabatay hore u qaban lahaayeene lagu guulaystee faa'iidada lagu gaadhay inay wax dambe ka sugnaba maaha inay.
Inaad adiga iyo dhallinyaradii kula socotay un ay ka arrimiso weeyaan. Wixii wala la garan waayaba bilaash baynu ka sugaynaaba wax iyo qaar xukuumadda ku jira iyo qaar kaleba iyo odayaalba tii hore ee lagu guulaystay.
Weliba waxaa ka daran kii meel fadhiistaana Ciidagalay buu eriyaya.
Dee
Ilka casaa fadhiistay, tulbataariyadii buu dareeriyey. Inan baa cusbitaalka la geeyey, Ciidagalay bay dareerisay. Haddaba la fiirso.
Waxaan kulanka.
Waxay ku leeyihiin Cumar Sayid adag fadhiisatay, dabagalaad isku sawirtay, Shukri baandaraad u khakhayrtay, toorna adag istaagtay.
Bal ka war.
War dalka ma innagaa kala xoraysanay?
Bal ka war.
Mise waynu xoraysanay?
May, sideennii hore ma garanaysa, waxba ka sugi maynaba. Odayaal aynu leenay iyo guddi aynu leenay iyo qaar dowlad ku jira midna wax ka sugi mayna iyo madaxweyne ku sugi. Cududii aanu dhallinyarnimaanu halkaa ku gaadhnay aad keentay ay tii baan ku soconay.
Liibaan mooyaane qof Ciidagalo hadlayo cadaalad ka hadlaya miyaad aragta?
Maya, wallaahi waa aaminsan.
Waa gob gob, waa gob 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 kala jirin, qof juuq ma yidhaahdo.
Waa gob wallaahi iyo bilaahi.
Laakiin xisaabtu Liibaan bay u taallaa. Shalay Liibaan baa Habar Yoonis keenay. Cali Sanyare iyo Buubaa iyo Liibaan bay ahaayeen. Buubaa iyo Cali Sanyare way dhinteen, Liibaan baa nool. Dee xisaabtu way idiin taallaa Habar Yoonis. Haddaan nin waala noqonayo iyo haddaan khamriila noqonayo iyo haddaan maanta xashiishadoole noqonayo, maanta haddaan xashiishadoole noqonayo iyo haddaan khamriyacab noqonayo iyo haddaan nin waala noqonayo, waar xisaabta way idin dul taallaa. Sidaa u saxaysaana.
Shalay baad noqon lahayd. Noqon maysid, noqon maysid. Waxa weeyaan
Waa intaas.
Garxajis adaa sameeyey, Liibaanow adaa sameeyey. Garxajis yaqaanina muu jirin, Garxajis madax wada qaban jirina muu jirine. Firdhisaa lagu kala dhex tuuro. Waxaan ku idhi may ahayn wax wada jooga, adaa isu keenay. Iminkana inaad sii dayso maaha, in nin kale masiirkooda lagu xidhana maaha. Adaa innaga masiirkooda matalayna, adaana nagu hogaaminaya. Sida dee tii horeba nagu hogaaminaysay taa lagu faa'iiday uu madaxweynaha ku noqday ala ku yaalka waxaan madaxweynena maamulahay.
Liibaanow, arrintaada anigu niman musacabdagaa baa looga tegey. Dhegayso, habeen dhaweyto nimanka gacantaasu saarnay. Gacantaasu saarnay. Midbaaba nabar igu dhuftay, baqaar aga baqaar buu ku weeyaa joogo. Waxaan ku uri cirra imaadeen rumana weeyaan. Waar ninkani waxaa isagaa sameeyey wixiisi maye, waa adiga shaksi ahaan baa ka hadlayay, Ciidagaleba kama hadlay. Ninka wixiisi xaggaa ku tiirsan waa iga yaabeen. Waxay ku yidhaha maga rayay baad waar rayigan aad sheegaysaa muxuu ahaa? Soonigii ogaayee goobjoog ahaa ee markii bartaa dee waxay ogeen ugu dhacayeen ninkii miyaanu iimaan hay ninku may. Waar maga rayi baa tahay oo caynkanoo waa inay waa nin iska waar iskamuu calool caqli maahe. Wixii jira maa madaxweynaha u sheegtaan.
Hadduu cadhoodaaba xitaa xaq loo lahaa in la maslaxo oo wuxuu tabanayo.
Waar Iska daayo. War horta Liibaan waa shaksi baan ku yidhi, baasaboor Ingiriisana wuu sitaa, Hantina uu haystaa, dhaqaalana uu haystaa.
Haye, dhegeyso, caqli dhegeyso.
Laakiin aniga ta iga yaabisa waa ta Ciidagale iyo deegaankaygii.
Horta dee dhegeyso, ma ninkii
Reerkii dhammaad.
Iyo reerkii aan xisbiga ka cunay een idhi tol baan idiin geynaya, tolnimadii matala ilaa Ciidagale.
Ciidagale
Waxaan ku idhi nimana walaalatiinoo tolkiin baani kursiga idinku dhiibaya. Tolnimadii meeday? Reerkay walaalaha inaan ugu yeedhay mee? Xaqoodii mee? Saraakiishoodii mee? Shaqaalahoodii mee? Waxqabadkoodii mee? Eeg. Taan ku khajilaa waa taa.
Oryaal Liibaanow Liibaanow
Anu shaksi baanay.
Ninka Liibaan u garaabi waayey ma Ciidagale u garaabaya? Ee Liibaan baan isku garabsan weyne. Liibaan muxuu ka cabanaya? Liibaan maxaa ugu sameeyey ayaan isku qabsanaa kure. Ma Ciidagale u garaabaya? Waa maya.
Maya, hanaga haro kacaynkaas isagaan dilayna.
Wallaahi waa idinkoo waa kan bakhaarkiisiyo kaaga habeen dambe ma joogtaa Hargeysa?
Waa midgaankaas inaad annaga maahay, naga daa kaas mid ma ahayn.
Waa imaadeer madaxweynaha. Eega, waa imaadeer ruma.
Midgaan weeyaan.
Eega, Liibaan buu garowsan waaye, ma Ciidagale inaa iga garowsanaya?
Oo madaxweynaha Inaad haddaanu Ciidagale wax u qaban, madaxweynaha muu saaro.
Waxba gacanta kuma hayo de.
Waa tii halkaa laga codaynaye, laga helaye, halkaa uu ka hoyayey.
Dee inaadeer miyaan garanaya ninkii
Dulli buu hayay. Dulli buu hayay.
Madaxweynaha maadeerka waa uu iga yaabo, naga bax baa uu maga rayi baad waa naga rayi baa naga rayi baa naga tag baan ku.
Inaad dulli buu Ciro.
Waayo Annagu kumaanaan aqoon adiga.
Liibaan. Madaxweyne Ciro Liibaan ka hor muu guulaysan de inaad haddii caqli
Waan ogni dee taa ninka caqliga caafimaadka qabaa sheegaya.
Haadee waxa weeye Garxajisna wuxuu ku midoobay Liibaan buu haye isu keenay ee waxa ku ilaa koona ilaa koona isku xidhay ee alaanka isku xidhan yihiin midha ku yihiin. Marka waxaa kala dilaye Ciidagale gaar u firdhiyey, kaasaanu iska qabanna, kaasaa nagu fudud haddabe.
Inaad xisaabtii ciradaa iyo kuwii ka sokeeyey maadeerkahay baa iga garaabi waayeybe. Liibaan baa iga garaabi waayeyni. Liibaan shaksiyan ma Ciidagalo iga garaabaya?
Malaha.
War Ciidagalo caban maaya kuna. Ciidagalo waxa ka maqan anaad xoogayga ku doonaya waa kuuli anugu.
Caban maayo, waa caynka.
Ee Liibaan waxaa ka maqan, Liibaan waxaa ka maqan keen. Eeg, anigii baa xisaab tegay. Ciidagalo waxaa ka maqan anaa u doonaya kuuli aniga. Eeg, magaca Garxajis baan ku doonaya. Ee adigu waxaad yeeshaa Liibaan waa shaksi. Liibaan waxa ugu sameeyey iyo waxa eeg meeshan xusbigan isagaa soo dhisay. Ii sheega.
Ninkan waa
Ii sheega waa kuri nag waaba iga yaabeen, waa naga bax caynka waayo maadeeruma madaxweynaha.
Anigu maalintii habeenkii la xidhayay Liibaane halkaa Hargeysa la ererinaya, halkaa lagu qabanaya Hargeysa, waxaan ku uri weliba meel walba laga soo duubayay in waa yaabanaa, laakiin qaar munaafiqiina si kale loo fahansiiyey oo lahaa war hawlo kale iyo waxba u galaayo wax caynkaas. Ninkii waxay gaadhabeen waddankiiba laga caydhiyo, waxa weeyaan in heerkii lagu daro oo engaga loogu xiiray haddana gaadhay.
Laakiin anigu Ciidagale u baryi maayo dee, Ciro u baryi maaye, Liibaano kuu baryi maayo. Ciidagale cududayda wax ugu doonaya cududayda.
Waa Liibaan. Waddanka maad ku soo noqon Liibaan.
Kuu baryi maayo. Ciidagale wiciisa Ciro u baryi maayo, ogow taa. Waxaad ogaataa ina cududayda aan ka soo qaadayo.
Waa caynka.
Oo inaan uga baryin oo bigaha kugu baryin oo tagaha kugu baryin.
Inaad anigu waxaa islahaa labada sano u hadhay seejiye isagana, labada sano u hadhay isagana seejiye hadduu qadiyeybe soo dinkan doorashadii wuxuu ku maslaxayay iyo waqti dambe.
Intaan Ciidagale anuu wata idhaahdo Ciro Ciidagale sidaa u idhaahaba.
War horta annagu xil Ciidagala waaye dalka u dumin mayno. Kowde maanta xil baanu weyne, wiilal waayi mayno oo Isaaq dhexdiisa dagaal ka ridi mayno. Shalay baan 2000 oo wiil Cabdiraxmaan Tuur u weynay, saakana iyadoo laysku dhex yaaco diyaaruma nihin. Annagoo ayarina Xaashi keensan karnana oo halkaa fadhiisin karna saanu kanba u keensanay, xiliyihiina lagalama bixine.
Ina xaashiya mayaa u tegina, ina xaashiya u tegina xusbi aan leenahay samaynayno.
Horta ina Xaashi Caaqilo ina Xaashi naf nooma soo wadate, ina Xaashi ina Xaashina naf nooma soo wada.
Waxa weeye
Horta adigu dee tii Habar Yoonis baad hadashay oo tii Badhan baad hadashay.
Waynu kala tegaynaa maye Liibaanow,
Adna kii Muse Cabdallaad hadashay. Annagu ma waxaanu dib u doorannaa ninkii Ciidagale cadhada u qabaa ee saraakiishii intuu qaybiyey sidaa wax yidhi ayaa naleediin dib u doorta?
Maya.
Kumana oran.
Maya.
Kumana oran.
Ma waxaa naga iibinaysaan sidii carruurta labadiina nina waaweynay? Nin kale oo Garxajisa ayaa isku xigo, laba nin oo Garxajisa isku xigaya, ama Habar Yoonis ha noqde ama Ciidagale ha noqdee, kursigan dambe innagaale miyaa naga iibinaysaa?
May.
Maya.
May.
Waayahay, miyaa naga iibinaysaan saaka waxina Xaashi dhaamo ka firfircoon baa jiro Ciro lagu bedeli karo oo ina Kaahin baa oo joogdee, miyaad naga iibinaysaa ina Kaahin dooro? Haddaba Habar Yoonis sida carruurta.
Ina Kaahin ina Kaahin Ha ha ha.
Waa da, waa da, waa da, waa da.
Ina Kaahin bay dhaama, ina Kaahin bay dhaama.
Haye, waa da baan ku
Dee inaad hadduu soo sharxo wallahi isagaan dooranayna haddii sidaa noqoto oo ayaan
Maya, anagu ina Kaahin waa da baanu ku leenahay, ina Xaashaanu dooranaynaa.
Ar aniga ina xaashiyena Kaahin midna wax igama gelin. Liibaan, adaa wax kula doonaya.
Waa laba nin oo Habar jeclaa Kii tugtug roon, laba nin oo Habar jeclaa weeyaan, ima kala sokeeyaan.
Xisbigaasa ku geynaya.
Kii tugtug roon ayaanu raacaynaa, waana ina Xaashi.
Waaye, waaye.
Odaygana nindhaa waxba ka arkaynin ee mujaahidka dee annagu walaal waxba ku darsan mayno, waa da.
Waaye, waaye, waaye. Imika waxaynu yeelaynaa arrinkeenna halkaasaan dhignay. Eeg, anigu Ciidagaga u baryi maayo baa kulu Ciro cududayda kaga soo qaadaya. Macnihiisa horta hadalkana dhaso, anigu cududayda kaga soo qaadaya, waayo waxaana lagu badiyey, waayo waxaana lagu badiyey, waayo waxaana lagu badiyey, waayo waxaana lagu badiyey. Eeg, taasi waa hadafku, waa iga taasoo waa meel bay taala tayna Xaashina dee waa isaga imanayaa markaa.
Ma Liibaan baa kasoo go'aaminaya halkii la marinayo Liibaan.
Haade taasi adag ku tagaayo adaa.
Aa, na mari adigu halkaad na marinayso na mari.
Halkaad degeynaysa dee noo
Annaga dabada dadka ku dhufanayna ridayni.
Dee markaa horta haddaad sidaa u hadashaan, annaga tolki wuu noo hadhay. Cirana waxba u qaadi mayno, waa ninoo 3 sanaaba u hadha, wuu naga tegaya. Geed taagan maaha, kii shalayna uu tegey, ka dambeeyana wuu tegaya. Laakiin tolweyne wuu noo hadhay. Halka Ciidagala tegaya haddaa noo raacaysaan, waxaanu leenahay
Wallahi waa
tolnimadu waa uu dhalasha, iyadu hadhi maysee. Laakiin Ciro waanu bedelaynaa, sababtaanu ku bedelaynana waa haysataan.
Waa kula bedelayna. Waa kula bedelayna.
Waa kugu raacnay, waa kugu raacnay.
Waa kula bedelayna.
Shalayna annagaa dhisano, tolnimaanu ku dhisannay. Maantana hadduu yidhi Ciidagala ma arki karno, dee annagu nimankaa idinka waaweyn baanu ne waanu iska lugayn karnaa annagoon celiya carabtoona ugu qabin.
Annaguna ma arki karna asaga. Eeg, hadduu yidhi Ciidagala ma arki karno, annaguna inaanan arki karin ba wallaahi waniga dhaartay, ma arki karna asagana.
Ma arki karno. Wallahi waa noocaa, wallahi waa noocaa.
Wallaahi waa iga.
Marka annagu haddaana raacdaan garxajisnimadii waa ogolay, tolkayaatiin, dadka iyaga waa isku urursanaynaa, aniguna reerkii waa isku ururinayaa, ina marshaan leeyay. Ninka dambana inagoo garxajisaynu xisaabteennii ka wada helaynaa. Haddiise aad tidhaahdaan Ciro waa nin Habar Yoonisa, dee walaal, annaga waxba namuu siin, waxba namuu siin. Marka annagu fadhiyi mayno, Habar Yoonisna ma nihin, dee Ciidagalaanuna.
Xaashaa kaga, xaashaa kaga.
Annagu Garxajis baanu hayna, Habar Yoonis maanaan ahayn.
Waa run.
Markaa garxajisnimadaanu fadhinay.
Waa dhab.
Haddii markaa Cira uu Habar Yoonis noqdo oo Ciidagalena aanu waxba u haynin, de waxaan leenahay Ciidagalo ma Habar Yoonis baynu? Maya. Miyaynu xilal ku haynaa? Maya. Dayna dhaqaajiya.
Inaan kuwii ciidagalaaba maalin kasta waarukaadi maxay madaxweynaha kaga raran tahay, anigaygii iga yaabane anigu.
Waa taydhay qaateen, waa taydha, taydha weeye. Ciidagali halkanay wada fadhiyaan, halkanay wada joogaan, waa kuwan dhegaysanaya. Hal qof oo aan hadalkayga wax ka duwan odhanayaa ma jiro. Waa inta taydha la siiyo iyo mid agaasime adeerkii yahay, waa shaqaalaha dowladda inta u shaqaysa, carruurta bilbiilka ka soo qaadata dowladda weeye. Waa guddi baasto, maaha Ciidagale.
Iga daa.
Ciidagale Liibaan baa matala. Shalayna Liibaan baa idiin keenay, saakana isagaa matala. Waa guddi baasto. Nin baasto cunaynaa. Ciidagalena ma matalo, Habar Yoonis ma matalo, Garxajisna ma matalo, waa baasto. Baasta yay matalaan?
Waa kuu jindagaaga yaa.
Jindagaagayay matalaan, waa jindagaagay weeye kuwa saaka Cirro le hala daayo, isagoo yidhi tulbataar iyo diraaca walbaa leh. Reer Sugulana waxay leeyihiin taliya ku-xigeenka bilayska, Isaxaaqna wuxuu leeyahay CID da, Ciidagalana daawadaha ka noqdo. Ninka Ciidagale intaa raalli kaa waa guddi baasta, waana fataal.
Waa fataal ha.
Fataalna Ciidagale ma matelo, Garxajisna ma matelo. Magaca Garxajisna kuma hadli karo intuu cid kale uu soo fataalo. Marka fataal reer maaha, fataal reer maaha.
Berigiiba way jireen qaar naga soo horjeeday la caynka ahaa.
Maya, horta eeg, annaga ina Ducaalaa noo joogaa. Sarreeye gaas hana looga dhigo, 100 sarkaalna ha nala siiyo. 94-kii waa soo habsaanay, 100 sarkaal ha nala siiyo. Waxay noqotay taliyayaasha la isku saandheeyo. Ciidagale report ku hayaa taliyaha immigrationka ama hana loo dhiibo, ama militariga, ama bilayska, ama badda, ama asluubta. Saddexdaa tale, afartaa taliya mid hana loo dhiibo. Way noqon weyday. Saddex Isaaq baa haysta baa layidhi, ayaa lagu macaanaynaya. Tulbataariyada annaga ha nala siiyo, ila idinku madaxweynihii baa shan wasiir u dhigmee. Taliya ku-xigeenka bilayskana annaga ha nala siiyo, booska ilka casana annaga ha nala siiyo, CID dana annaga ha nala siiyo, wixii kalena Isxaaq ha la siiyo.
Warda anagu ninkan wax nasiiba Ninkan wax nasiiba meel isku ogeyn inuu nimankaa Ciidagale dhiigga noo shubay iska hagaajiya un baan isku ogeyn.
isugu timaadaane.
Meel anagu meelba doonayni meelba annagu isaga haddaan uu meeshii tegey inuu nimankaa kale xusbigii noo baabiiyey ee waxaan ku uri reerkoodii mucaaradka nooga soo wada dhigay ee noo codeeyey inuu de maamuusaa unba heedo ilaaliyo un miyaan anagu waxba ka doonayni. Marka haddii uu tii ka tegey, annagaa daba isaga ka
Horta anigoo Liibaana, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, hadduu maanta madaxweynuhu Ciidagalo noqon lahaa, habeenka u horreeya hadalkaygu wuxuu noqon lahaa: war xilalka waryaa adaanu ku eeganaynaa ee c wixii kale Habar Yoonis c. Wuxuu yidhi gobonnimo hadday kaa dhab tahay kaama wada guurto. Horena waanu sameeyey, maalintaan Salaxlay dhisayey ceelka Burcaan ka horreysiiyey. Wuxuu yidhi gobonnimo hadday kaa dhab tahay kaama wada guurto. War mas-uulku waxa saaran uu garanaya iyo saa dadka la isugu hayo.
Waa dhab.
Muuse Biixi Ciise Muuse ag fadhiyey, reerka Sacad Muuse ka ag fadhiyeyna Jibriil Abokor baa hayna, maaha Xuseen Abakor. Qof Xuseen Abakor agtiisa ma joogin. Ninka siciimka reerkooda isku wadaya iyo midnimadu waa taa. Siraaya Aadan iyo Aadan Madoobe iyo Maxamed Abakor uu iska fogey. Ina Gaafadhiya Muuse Abokor midhan baa hareeraha ka joogay. Wuxuu yidhi gobonnimo hadday kaa dhabtahay kaama wada guurto. Eeg, haddiise Cirro la waaye, reerkii miyaa la waayey?
May.
Na raacaanu idin leen, Cirro waanu bedelaynaa, sababtaanu ku bedelaynana waa garanaysaan, qof isnasakhayo.
Anigu diyaar baanay, anigu diyaar baanay. Daad Madheedh baan ka soo jeedaa, buru baataan oo diyaar baan oo aba cidaan jooga, waxba lama joogo ibaano xaaladeeda wada diyaar baan.
Annaguna Liibaan, annaga Muse Cabdallah baa ayaa ku raacsana halkaad ina geyn lahayd nagu inoo soo eegun.
Anigu caawa haddaan isaga ahay, Cali Siciid iyo Isxaaq Carre ayaan Habar Yoonis ka fuudh yeeli lahaa. Wixii soo raacana labada Muuse iyo Sacad Yoonis gobolka Sanaag. Inta kalena aniga yeegtaan odhan lahaa nin Ismaaciil Carraabaane. Habar Yoonis iyo Ciidagala markay tayna Ciidagalaan wada siin lahaa. Haddaan anigu Ciidagala ahay, anigoo Liibaankanana aan booskiisa caawa ku fadhiyi laana, Habar Yoonis siday si xigtana waan garanaya, Ciidagala iyo Habar Yoonis halkay kala joogana waan garanaya. Ciidagala anigay daawadaan odhan lahaa.
Waa saa ay ahayd weeyaan.
Taliyayaasha iyo dowladdana xaggaasaan geyn lahaa. Nimanka wax inagu darsaday. Waryaa aniga yeegta baan odhan lahaa, anaa shan wasiiro dhigmay ayo aydu kala jir. Haddaba waxa weeye, haddaanan anagu habeenba lahayn oo Cabdiraxmaan Tuurna aanu ku yeelanay 2000 oo wiil iyo dagaal sokeeye inaanu gallo, kana aanu ku yeelanay Ciidagalaa caytamayey, taariikhda aanu ku yeelanay manfac iyo manfacna ay tahay Ciidagalaa caytamayey iyo Ciidagalaa godob galay, xilna aanu halkaa ka taaganay, ilmaadeerayaalow, tolnimada Habar Yunis iyo tolnimada Muuse Cabdalle iyo ta ina Ciro, inaad ero ma jannada ma noo shafaaco qaadaysaan? Aanu iska daynaa adduunyadii.
May.
Aakhire Ilaahay ma noo weydiinaysaan jannada?
Maya wey.
Horta maanaa odhan anagu ciidagala.
Maya, haddaa jannada noo tolka iyo jannada ay Ilaahay u markhaati furayaan Ciidagale inuu ahlu janno yahay, oo qof kastoo Ciidagaloo dhinta 40 qof Habar Yoonis u markhaati furayso, inaad wax iyaga aakhiraa nagu siiseen.
Ma jirto.
Waa ogollay tolnimada, walaaltinimada noocaasa waa ogollay. Idina adduunyada yeesha, annaguna aakhiro.